بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka dal iyo dibadda halkay joogto. Waxaan kaloo salaamaynaa ummadda muuqayga ee magacayga waa taqaanaa, waa aniga iyo abwaankii faca weynaa ee Cismaan Ibraahim Warsame Hurawalwal. Waxaanu hambaliyo u diraynaa lamaana ku aqalgalay magaalada Boorama, kuwaasoo meherkooda iyo arooskooduba israaci doono insha Allah biidni illaahi tacaala bisha 19-keeda Julaay 2018. Lamaanahan ku aqalgeli doona oo lamaanahan oo la yidhaahdo Maxamed Mu'min Dugsiye iyo Samsam Cabdirisaaq Daahir Sancase. Waxaan leeyahay noqda kuwii ubad khayr qaba kala dhala, noqda kuwii ifya akhraba isku haya. Waxaan u dhiibayaa gabay uu tirin doono odaygu ugu talagalay lamaanaha iyo gabay kaloo ducaa oo ka horeeya labadaba inuu akhriyo Cismaan Ibraahim Warsame Huro Walanwal oo dhinacayga fadhiya. Falyatafadal abwan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad mahadsan tahay Suhayb, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waad koobtay intii ujeeddada ahayd, ujeeddadii laga ahaa meesha ee aynu u soo fadhiisannay. Waxaanu goobta u soo fadhiisannay inaannu tahniyad u dirno iyo bogaadin iyo salaamo lamaane uu ka dhacayo meherkoodu bisha 19-keeda magaalada Boorame, waa gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorame ayuu ka dhacayaa. Waa Maxamed Muumin Dugsiye iyo Samsam Cabdirisaaq, Samsam Cabdirisaaq Daahir, Cabdirisaaq Saancase ayaa la yidhahdaa. Ninkaa waa nin caana oo digtoora oo jaamacadda Boorame wax ka dhiga oo abwaanah. Ninkaa inanta dhalay waa nimaanu saaxiib nahay. Waxaanu u bogaadinaynaa guurka inantiisa, saaxiibnimo isagaa naga dhaxaysa iyo reerka khayraadanu la jecel lahay intaba. Waxaa hareerahayga tuban oo aan wakiil ka ahay gobolkii Togdheer dhallinyaradiisii oo badan, khaas ahaan jaamacadda Burco ama jaamacadda qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha jaamacadda Salebaan Diriir, Salebaan Faras, iyo macallimiintiisii iyo ardadii oo giddigood bogaadinaya, salaan u soo diraya arooska lamaanaha. Arooska waxaa horaan idinku sheegay, macnihiisu waxa weeye aroos la yidhaahdo gaadasho sida loo yaqaano. Harana waan idinku sheegay. Guurka waxaa la yidhahdaa ka ugu sarreeya gaadasho, ka ku xigana waxaa la yidhaahdaa togasho, ka ku xigana waxaa la yidhahdaa hidaraac, ka ku xigana waxaa la yidhahdaa xilasho. Afartaa wixii aan ahayna arkaaqaad baa la yidhahdaa, arkaaqaad baa la yidhahdaa. Kan waxaanu u garanaynaa ama nin yaqaanabo ku soo nisbeeyey oo la isla gartay inuu yahay guur ah togasho, gaadasho. Waa guurkii guur ugu sarreeyey. Waa gabarh jaamiciyada iyo inan jaamiciya iyo aabbahooda brofesora. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu kii gurigii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay ka dhigo, inuu damal waara oo lagu nasto oo hadhle Ilaahay ka dhigo. Ilaahay saasaan weydiinayaa. Waxaan kaloo ku darayaa duco iyo maanso ay maansada iyagu gaar u leeyihiin, ducadana gabaygana isna duco iyo tilmaan labadaba ay ku jirto. Gabaygaasi wuxuu leeyahay: Maxamedow halqigan murugsanee haadka kala waayey, waxaa simay hareef iyo haliyey, haarib iyo geesi, haragga iyo magta iyo suuradda iyo haylo loo xidho. Afartaas raggu ka siman yahay. Haragga waa ninoo waa la muuqdaa, iyo magta iyo suuradda waa nin in loo garto.
Iyo huga uu xidhan yahay, nin waliba surwaal iyo shaar buu xidhan yahay, macawisiga wax la mida. Maxamedow, halqigan murugsane haadka kale waaye waxaa simay hareef iyo haliyey, haarib iyo geesi, haragga iyo magta iyo suuradda iyo haylo loo xidho ee maalintayse hiribto ee aririsamada heehawdo ay xaaja haadaan gashay kala hagaagtaa. Maalin bay kala baxdaa la yaqaan. Alle guurkana ninkaan u hubsanini dib isu haaraan, guurkana ninkaan u hubsanini dib isu haaraan, iyo halka ay ka soo jeedo iyo heenka iyo dhuuxa, hayalka iyo lafdhabarta iyo salku hoobalsaansha, hayalka iyo lafdhabarta iyo salku hoobalsaansha ayay isku hiif humaagraaca iyo hadhegaystu. Hadduu tii yeeshaba iskala dhaqaaqo, naf ma laha. Isku hiif humaagraaca iyo hadhegaystuhu. Alla ilaah hadduu gaadasho iyo dumar hormuud yeesho, alla ilaah hadduu gaadasho iyo dumar hormuud yeesho, ama quruxi hilow leedaho lagu hadaaqayo, ama inan hannaan iyo dheg iyo haybad lagu sheego, halkaraan tisqaad iyo adigaa helay ma dhaafaan, halkaraan tisqaada iyo adigaa helay ma dhaafaane. Allah hodana baan tuugay, Allah hodana yaan tuugay oo awood u lehe, hirdi iyo haraatida sabaan shil iyo haydaaro, hirdi iyo haraatida sabaan shil iyo haydaaro, cirir huud qaba iyo hoomay sahal, hoomay saxal, holofsho nayruusha, heedadaw hudaac iyo darxumaha way iyo wiilsi, hanti gaaban, gaajo iyo haraad, haydal iyo laaluf, hengel iyo hadhiino iyo ibhilan ubad haqoo kooban, habaar aadmi hagardaamo naqab nabarka yirtaamiyo, habaar aadmi hagardaamo naqab nabarka yirtaamiyo, hujuun cadow hurguma habar dugaag micii haliilaysa, qabri huura hoohiga bahdila holanka yaayiilka, mahalakada qiyaamaha hungo iyo naarta huluceeda, habheebaha ka nabadgala ifka iyo hoogga aakhiro, habheebaha ka nabadgala ifka iyo hoogga aakhiro. Gabaygaasi waa duco if iyo aakhira la yidhaahdaa. Adduunkana waa ka ducaynaya, aakhirana wuu ka ducaynaya. Wuxuu leeyahay habheebaha ka nabadgala ifka iyo hoogga aakhiro. Waxay u dhan tahay ducadaasi reerka labada raasi ay ka dhasheen iyo labada carruur ee lamaanaha isguursaday ayaa ducadaasi ku wada saabsan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad u salaamayaa labada lamaanaha isguursaday ee aqalgelaya iyo labadooda iyo afartooda waalid iyo dhallinyarada hareeraha ka tuban ee bogaadinaysa ee la socotay ee reer Boorame. Aad iyo aad baan reer Boorame u salaamayaa, aad iyo aad. Boorame waa magaalo igu dheer, waa magaalo igu dheer, waa magaalada igu taageerada badan leh, taageerayaasha badan leh. Aad iyo aad baan Boorame u salaamaya dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo dumarka iyo ragga. Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya. Mar saddexaad, mar afraadna aad baan u salaamaya. Burcana way soo wada salaamaysaa. Ansadiina waa tan. Andaru Suldaanley, Heemaal Bureeqaley, Heense Genya Ugubley, Hiddasan Hooyo Goboley, Heega Haarib inantii iyo halkaraanka beeshaay. Allahadoo qofku habaaro hagardaamo kula doonaba isaga ka horraysii. Anigana halyaygiyo samsamhooda qaalaay hambaliyo salaan iyo duqaan idin hareer dhigay. Hagar laguud haldhaaley hawdoo raxmaad heladoo harada iyo jidhaamaha shimbiruu ka heeseen iyo geedsan halabta soo rogay, shimbiruu ka heeseen oo geedsan halabta soo rogay, hoobaantu wadhan tahay iyo haybaddii iraanley. Allahadoo qofku habaaro hagardaamo kula doonaba isaga kaa horraysay. Anigana halyaygiyo samsamhooda qaalaay hambaliyo salaan iyo duqaan idin hareer dhigay. Hibaaq inanka guursadayow, holanka iyo gaajada iyo hadallada qalbiga guba iyo ka ilaali haaraan. Hiibka laguma soo korinini, hayalsame wuxugu sheeg, hayalsame wuxugu sheeg. Allahadoo qofku habaaro hagardaamo kula doonaba isaga kaa horraysay. Anigana halyaygiyo samsamhooda qaalaay hambaliya salaan iyo duqaan idin hareer dhigay.